Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa canaan kala dul dhacay xildhibaanada saaka kadib markii uu goluhu buuxsami waayey kooramkii uu ku furmi lahaa, kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii uu kooramku ku furmi lahaa, maadaama oo la rabo inay ka soo xaadiraan 42 xildhibaan ugu yaraan. Balse markii uu furmay kalfadhigu ayaa waxa uu guddoomiyuhu xogeynta ku amray in xildhibaanada ka soo habsaama furitaanka golahaasi la xaadiriyo oo warbaahinta iyo bulshada lala wadaago. Geesta kale, guddoomiyuhu waxa uu sheegay ama u soo jeediyey in xildhibaanka ka soo habsaama ama gudan waaya waajibaadkiisa shaqo loo gudbin doono deegaanadii laga soo doortay, iyadoo markaasi loo soo jeedinayo inay soo bedelaan xildhibaanka.
Kana ma dhaqdo. Waayahay, bal horta qoladii nin xogeynta wixii waajibaada ee xildhibaanka ku maqan cudurdaar la'aan ee aan soo sheegin, horta wixii ganaaxu leeyahay waa siiya. Waxaa kaloo siinaysaan waa faafinaysaan, hala adduun haynala maqlo, dadweyne haynala maqlo, ninka xilkiisa gudan waaye. Dee innagiinana maqli waaye, reerkiisii la yidhaah war dee cid soo dirtaa haddii aan uu soo shaqo tegi waayo soo bedesha. Markaa ha la faafiyo wixii waajibaada, sida kale ana ka guta. Waayahay, maalin walba intaa waa idhaahaa, hanuunba isla hadla. Waar ha la fuliyo.
Intaasi kadib goluhu wuxuu ka dooday siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana si gaara u dul istaageen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland u magacowday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda, Marwe Adna Aadan, oo iyaduna meel fiican marinaysa qadiyadda Somaliland oo meel walba kaga hadlaysa. Waxaan soo jeedinayaa horti ergeyga Somaliland ay u magacowday arrimaha Somaliland iyo wadahadalka Somaliland Soomaaliya, in ergeygeenna aynu u yeedhno oo aynu waraysanno. Waan soo jeedinayaa ergeyga Somaliland ay u magacowday Marwe Adna in loo yeedho oo halka ay wax marinayaan iyo halka ay in loo yeedho waan soo jeedinayaa.
Haddaba sida halkan ku qodan qodobka ajandaha, waxaa la yidhi xogogaalu noqoshada nuxurka waxa uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay dee wuxuu xambaarsan yahay afkaartii iyo raygii waddankiisa. Marka inta wada hadalladu ay bilaabmayaan ee aynu ogaanayno markaa waxa uu xambaarsan yahay badka imanayaan, qodobkaa dib ha loo dhiga baan odhan lahaa.
Tii ugu dambaysay dee waa la ogaayo, Farmaajo isbaaro u dhigtay dalkanna, marba meel baa laga qanjeedhinayaa, waa lagu soo duulay, cadowgaa cadow baa ku soo duulay, marba meel baa laga taabanayaa. Waxa weeye horta Somaliland inay kala ogaato cidda cadowga u ah iyo cidda naseexa u ah.
Geeska Afrika waa Ugandha iyo Eritrea ma sheegin, inkastoo Ugandha dabaal degaysay 18-kii May baynu ku jiray. Maanta meel aan reer Nebi Aadan looga dabaaldegin ma jirto, especially Geeska Afrika. Soomaaliya ugu calan badnayd, Soomaaliya, Muqdisho, Galmudug, Kismaayo, meel aan laga dabaaldegayn oo calankii Somaliland laga lugayno ma jirto. Nairobi haddaa habeen hore daawanaysaa, 4000 oo qof baa isu yimi. Baarlamankii waxaa ka hadlayay Kenya badankooda. Jabuuti waa daawanayseen, martiqaadkiina way noogu yimaadeen, wasiiradoodii baa halkan inala joogay. Etoobiya, Adhiis, Jigjiga, kolley waan arkay hoolkii jaamacadda ardaydeeni ka dabaaldegayso. Xitaa Minneapolis meesha la yidhaah oo meesha ugu mahbar badnayda Maraykan ayaa sanadka xoog looga dabaaldegay. Waa magaalada Daraawiishtu ku badan tahay oo dadkeenniina xoog u tegey baa xoog looga dabaaldegay. Waa Minnesota.
Meel aan sidaa lagama dabaaldegin waxaa jirtay malaha Falastiin iyo Israa'iil, labadaa mooyaane adduunka meel aan laga dabaaldegin ma jirto.
Somaliland 1960-kii 1-dii Julaay markii laisku biiray Somaliland, sababta ay gobonnimadeedii u geysay Xamar waxay ahayd in shanta Soomaaliyeed ay midoobaan bay ahayd.
18 Maydan waxaan arkayey ilaa xalay ilaa habeen hore in si fiican looga dabaaldegay Yurub iyo Afrikaba, meelo fara badan baa arkay laga dabaaldegay 18 Mayda si fiican in oo looga dabaaldegay.
Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.